Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugantihiin. Marka hore, Ramadaan kariim, kulu sana waantu dayibiin, taqabal allahu mina wa minkum misaalix alacmaal. Khayraadka iyo wanaagga bisha Ramadaan ay xambaarsan tahay kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwii naarta Ilaahay uu ka xoreeyana Allah inaga dhigo biidni illaahi waaxid al axad. Intaa marka laga yimaado, waxaan iga soo salaamayaa magaalada Dirraba ahayd. Waxaan ku guda jirnay bishii Ramadaan, waxaan kusii guda jirnay barnaamijkii ahaa afur wanaagsan ama afuri walaalka. Waxaa noo suura gashay 9 qoys in aan afurino. Waxaa noo suura gashay shalay, Ilaahay xamdigii, in aan ka farxino 9 qoys, inaan ka farxino ayuu Ilaahay noo suurageliyey. Mahadda iyo galadana waxaa iska leh oo looga hayaa cid kasta oo ka damqatay ummaddan oo usoo dirtay in ay bishaa Ramadaan ay gurigooga dabka ay u shido. Marka waan uga mahad celinaynaa xaqiiqatan walaalihii sida gaarka ah aniga ila soo xiriiray ama sida gaarka ah aniga iigu soo dhiibay. Waxaan u sheegi rabaa inaan walaalihii ka soo qaaday anigu wixii ay ku sadaqaysanayeen bishaa Ramadaan, walaalahooga tabaalaysan, walaalahooga u baahan in la kaalmeeyo, hooyooyinka waaweyn ee da-da ah, aabayaasha da-da ah, ciyaalka agoomaha ah, danyarta ah, dhammaanba wixii aan ka gaadhnay waan sameynay shalay, Ilaahay xamdigii. Baahida kule intaas uun kuma eko oo intaa kuma dhammaato. Ilaahay baana baahida tira oo Ilaahay baa qofka baahida ka qaada oo baahi tira. Gacanta Rabbi baana lagu baahi baxaa. Balse tani waxay ahayd uun bes xasuusin unbay ahayd oo inaanan dadkaas la ilaawin uunbay naga ahayd. Marka waxaan u sheegayaa walaalihii, lacagtiinii halkiis ugu habboonayd ayaan marinay. Waxaana gaadhsiinay 9 qoys ayuu Ilaahay noo suurageliyey in aan siino. 9-kaa qoys waxay iskugu jireen walaalo baahiyada gaarka leh, hooyooyin duq ah oo indhabeelay oo bilaa indho ah, guriga uun ku hoos jira, cid u maqaniyo ceel u qodan ayna jirin. Waxaa kale oo aan soo aragnay sidoo kale hooyo la dhibaataysan gabadh iyadoo ay dhashay, gabadhaas oo xanuunka dhimirka uu ku dhacay, la xanuunsana 11 sano xidhan. Wallaahi way noo suurageli weyday, yacni damiirka ayaana siin waayey in aan kaamerada la duljoogsano oon duubno. Wayna siin weynay damiirkaas, waan ka kari weynay nafta inaan duubno. Laakiin Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado, furash kheyr qaba uu furo. 11 sano ayay xadhig ku xidhan tahay, silsilad ay lugta kaga xidhan tahay. Waa inan dhalinyar ah. Ilaahay uunbaa ka warqaba, cid kale oo ka warqabta oo og ma jirto. Waxaan kaloo soo aragnay maamo indhabeeshay oo aqalka ku ururtay. Markaad caafimaadkeyga aragtidna aada iyo aada u fiican yahay oo u nuurayo, laakiin indhala-aan aqalkii ku ururtay. Waxaan soo aragnay walaalo markii aan u geynay, wallaahi waxay noo sheegeen in aysan jirin maanta wax ay ku afuraan ayna haysanin, oo maanta xaalkoogu Ilaahay uun uu ogaa, tira ma leh. Maamo ayaa saa naga tiri markaan u dhiibnay.
Wiil kale ayaa isna sidoo kale noo sheegay maanta wax u maqnaa inuuna jirin oo dabka loogu shubo ama dabka loogu rido oo ciyaalka lagu seexiyo. Maan haysan buu yiri, laakiin Ilaahay baa noo suurageliyey in aan yacni dabka aan u shidno. Gallad iyo mahaddana waxaa iska leh walaalihii soo dirsaday. Mahad guud dhammaanteedna Ilaahay baa iska leh oo nagu ilhaamiyey inaan anakuna aan marino halkii loogu talagalay ee xaqa u lahayd. Marka waxaan ku boorinaynaa walaalaha, wallaahi waxaa jira dad badan oo tabaalaysan, dad badan oo dhibban baa jira, dad badan oo guryihii ku ururay baa jira oo cid u maqan ayna jirin, cid u maqan. Laakiin Ilaahay waa ka warqabaa oo Ilaahay waa ogyahay xaalkooga iyo sida ay yihiinba. Ilaahay uu ka warqabaa oo ma mooga Ilaahay, laakiin Ilaahay inaka iyuu nagu fiirinayaa, sidaan inaku iskugu naxno ayuu Ilaahay eegayaa. Marka waxaan ku boorinayaa walaalaha, dadka walaalaheena inaku haddaan ka nixi weyno, u nixi weyno oo inaku istaakuleyn weyno, malaa'ig samada ugama soo dhaadhacayso, cid kale u iman mayso. Laakiin Ilaahay cidduu doono u adeegsadaa, cidduu doono Ilaahay u adeegsadaa, meeshuu doono Ilaahay u soo mariyaa. Min xaysa laa yaxtasib buu Ilaahay ka arsaaqi, meel ayna iyagu ka filaynin ayuu Ilaahay ka arsaaqay. Arsaaqada Ilaahay markastaba way furan tahay. Marka waxaan Ilaahay Ramadaan kariim, kullu sana wa antum tayibiin. Ramadaanka khayrkiisa iyo wanaagiisana kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwa wixii xumaanana iska reeba, wixii wanaagana isfara Allah inaga dhigo. Intaa baan rabay inaan inila wadaago. Intaan iskugu iman doona kan ku lamida, waxaan tegaynaa sidaa iyo Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum.